Maamulka cisbitaalka Kalkaal ayaa waxa uu ka warbixiyey dhakhtar kusoo biiray cisbitaalkaasi, kaasoo ah dhakhtar Hindiyaana oo ku takhasusay xubnaha taranka, keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareynka, oo cisbitaalka ka shaqo bilaabay. Maxamed Xasan Qays ayaa warbixintan mar kale magaalada Muqdisho kasoo diray.
Maamulka Kalkaal Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhakhtar Hindi ah oo ku takhasusay daweynta xubnaha taranka ragga, keliyaha iyo kaadi mareenka, oo isbitaalkaasi ka shaqo bilaabay muddo koobana joogi doona. Gudoomiyaha Kalkaal Specialist Hospital, Doctor Galad Shiil Ducaale, oo la hadlay RTN TV, ayaa sheegay in dhakhtarkan ay u keeneen kadib markii ay bateen baahiyaha xanuunada uu ku takhasusay, si dalka dibaddiisa bulshada Soomaaliyeed ay uga maarmaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in isbitaal Kalkaal maantay uu mar kale yimid dhakhtarkii urologiga ahaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayso howlaha caafimaad oo Kalkaal si guud ay u hayso, gaar ahaan mar kasta inay soo kordhiso, Kalkaal soo kordhinayso waxyaalaha dadku ay baahida aadka u qabaan. Markii horena saan horey dhowr jeer u sheegay, dibadaha loo aadi jiray, laakiin nasiib wanaag dhakhtarka Hindiga maaragtay aad iyo aad maaragtay isbitaal Kalkaal uga caawiyey in badan oo ka mida inuu ku soo noqdo kana caawiyo dhibaatooyinka jira. Haddaan wax yar warbixin ka bixiyo dhakhtarkan, dhakhtarkan waa dhakhtar urology iyo nephrologist ku ah Hindiya. Wuxuu ka shaqeeyaa isbitaalada waaweyn ee Hindiya, isbitaalka Aster. Wuxuu sameeyaa kidney transplant uu sameeyaa, wuxuu sameeyaa urologic problemka oo dhan, hadday tahay VIV, hadday tahay TURP, hadday tahay xanuunada dhan ayuu horta maaragtay qaliimadaas u sameeyaa. Waxaa farxad noo ah maadaama in badan Kalkaal uu yimaaday, Kalkaal Specialty Hospital uu dhowr jeer kusoo noqday, inuu si hufan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed inta uu arko, waxaa laga yaabaa inta uu joogo inuu arko 200 oo patient ama ka badan oo dhammaantood ka wada cabanaya urology problem ka cabanaya. Inta qaliimada noqotona uu qaliimo ku sameeyo. Waxaa farxad noo ah inaan sidoo kale samayno uu dhakhtarku nala joogi doono muddo kooban.
Waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay Doctor Galad in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan dhakhtarka Hindiga ah ay u keeneen maamulka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
Haddaan awoodnay inaan dhakhaatiirta ugu sarsareysa waddamada ayagu horumaray aan heli karno, oo aan awoodnay inaaban keenno dalkeennii hooyo, dadkana ay ka faa'iidaysan karaan ayagoo aan ka qaadayno wax ka yar tigidkii ay ku bixi lahaayeen oo ay tigidkii waddanka ay uga dhoofi lahaayeen, haddii ayagoo lacag ka yar loogu sameynayo shaqadoodii haddayba heli karaan. Intaasaa horta Ilaahay mahadiisa, Ilaahayna awood siiyey oo noo maaragtay noo yasiray baa mahad leh. Percentageka dadka isbitaalka ku xiranna 90% waa dadka ayaka ama eheladoodii wax loo qabtay oo ogaaday waxqabadku heerka uu ka joogo. Inta kalena waxaan u sheegaynaa ama waddanka dibadiisa ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan in ay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay idmo.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.